Kaa iman Burco gobolka ugu badan ee ciyaartooyda qaabili jiray buu ahaa runtii. Gobonimo badan baa taalay magaalada beriga. Marka dadkii waxgaradka ahaa, indhagaradka ahaa, ilbaxnimada lahaa ee magaalada dee u yaqaanay magaalo ilbaxa ayaa de runtii gobolkii ka tegay. Waanan runtii aad baan uga xumahay. Intaas magaalada Burco iyo waxaan ku dhaafayaa iyo dadka reer Burco. Waxaan leeyahay reer Burco, war magaaladiina wadi sugay.
Ma indhatiraysaa? Ma indhaha koole nagaga dhejinaysaa? Maxamed Kaahin baanu ku daba wada faylaynaa. Cirooliya caruur aid power, super power, super awal. Inaadeer aan runta kuu sheege, waad ku qasbantahay adoo Habar Jeclaa inaad ku daba fasho Maxamed Kaahin. Who are you? Waa iyo raggadii wada inaadeer halka waxba kama sheegayo waxay sameeyeen iyo waxay galeen iyo taariikhdooda madow. Waa adeeraday, meeshu waa TikTok, kor baan uga baxaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan wataa dheemankaa ku hor fadhiya shaashada saaran ee Maxamed Kaahin ayaan wataa. Wada dhalasho halka ay dhig. Maxaan ku wataa? Waxaan ku wataa waa nin soo dhamay, waa nin daacda, waa nin dadka horumarinaya, waa daacad kuugu shaqeynaya, waa nin xalaala tabtii Musabix weeya iyo inay intaasaan ku dooranaya. Waxa i dheer, waan dhalay, marna intaydii buu qabaa uu u dhaxay, marna anaaba dhalo naaskaygii buube. Intaana ku darsay adeer, waanaan kaaga baxay.
Waad mahadsan tahay. Hadalka midhkiisi baad tidhi. Anigoo gabadh reer Daahira, waxaa la yidhi dhegadhega ma guuraan oo dhagageed ma guuraan. Maxamedka in run haddaad doonaysaan, Habar Jecloy, intiina badan inta xabaal ku rideen baa ku aasteen, reebtigi baa soo saaray. Iminkana wax laysma daba wado. Ninkii Habar Jecle Maxamed Kaahin daacida ahow, bannaanka u soo bax. Laakiin Maxamed Kaahin sanadkan reer Daahir, wallaahi haddii aan nin naga hadhayn, inan iyo inan, Maxamed Kaahin baanu la jirnaa. Horena waa u aasteen, haddana ma aasaysaan intaan nin naga hadhayn. Qofka iyagu waa 10 sanadkan, sidaana ula socda. Ninaan la mid ahayn Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla dusha da iskama saarna. Waa runteeda inanta weydinkii halkaa ku soo aasay Maxamed Kaahine, reerabtigii baa soo saaray. Haddana wallaahi inaynan indhahayda naga ridayno. Saa waxaa noola hoosgab leedihiin. Habar Jecla waa mid nafa. Waxaa ogtihiin dee reer Daahir inay idinka wada badan yihiin. Annaga waxaa hoos wadaan cirka la qabta.
Rihaanay, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Soo noqo.
Maxaa u soo noqonaya? Maxamed Kaahin meelkaa dhigteen waa ogtihiin. Iminkana waxbaa na hoos gableedihiin.
Riyaale soo noqonaa, Riyaale soo noqo horta.
No, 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 no.
Ma horta Maxamed Kaahin waa mujaahidkeenii, waa ninka.
Dee maxaa Maxamed Kaahin soo idinkii sawtii la wada aasay?
Inaana cidna may aasin, cidna may
Waa idinkii aasay, waa idinkii aasay. Wallahi reer abtigii baa u baxaye, waxaa ugu tala gasheen inuu dhaco.
Gabdhaha Gurbaha joogaha la sheekada inaa Rihaanay umudka iska gal. Haddaba sheekada haynaga waaleen.
Maxaa nuurka u gelaya? Ma hadli karo, ma hadli karo.
Ma hadli karta, laakiin sheekada ha qalloocinin, sheekada ha qalloocinin, siyaasadda faham.
Xusbiga horta waa xusbigii ugu horreeyey ee qadiyadda Somaliland. Dee waa xusbigii ugu horreeyey dee laga asaaso. Xusbi maanta dee mujaahidkiina wato ina Kaahina ka horseed yahay, horta cid kusoo jeesanaysa ama cod maanta dee cod kale raacaysa horta ma jirto. Horta ku biyacab.
Beesa daba.
Ina Kaahin-
Beesa daba markaasaan hooyaa.
Ha, ina Kaahina waxa weeye waa ninkaa mujaahidka, waa ninkaa dee khayrkiiba markii hore cod kala qaatay ee Muuse iyo dee uu ka degay xilka. Maantana isagaa mudan. Maanta cid kaloo aan mudnayn inaa ma jirto. Anagu haddaan nahay weliba dhalinyarta gobolka Togdheer, gobolka Togdheer haddaan nahay, inaan anaguna Kaahin baan wadanaa, Maxamed Kaahin baan inaan xusbigaa Kulmiyana halkuu nagaga yaallo dee xusbi nagaga yaalla inaan ma jiro.
Dee waa hadal cadba, waa hadal cadba.
Yaa Ha, inaan xusbi yaro imika soo baxay oo cusub oo aan waxba garanayn oo dee inaan imika siyaasadda ku cusub tahay oo tuuganimo soo maray.
Intaasu baaba loo baahan yahay. Oo wax allaale wuxuu keenayaba dee qof la og yahay.
Ha.
Yaadhahe, war siyaasiyiinta ha caayina, siyaasiyiinta waa isku mid ah, ha caayina oo afxumada ha la iska daayo.
Isku mid maaha. Isku mid maaha inaan isku mid maaha.
Walaale macaaney, walaale macaaney, waxba yaa laisberber erdi. Waxa waa walaa laba ninan geelooduba istaaqin yaa laisberber
Ha, inaan nina waxa weeye waa dhawaan barad, nina waa ninka dee maalintii
Dee waa run.
Somaliland oo dhan baa dee ugu jirtaa oo dee tareenka ilbaxnimada iyo doorashadu inaga waa muhiim markastoo, inkastoo mar walba dee.
Hadduu kordhiyo commissionku 10-kaa bilood ee ay codsadeen, ay yidhahdaan waan ku qaban karnay doorashadii la qabto, maxaa ku jaban?
Wallaahi mar walba madaxtooyadu way ka baqaataa khilaafka golaha guurtida.
May Isuga inaad isuga, waxaydaan fahansaneen golayaashu way kala madax bannaan Horta bal Morisow, Morisow, isuga.
Eeg, anu waxaan kugu yidhi haddii uu kordhiyo yani Caabiyo sug ilaa maanta ninkaan su-aal weydiine baalkan iyo adigu inaad ummadda wax weydiiso maaha.
Laa xawla walaa quwwata illa tahay waxaad moodaa weligaa soo arkaysa.
Hal su-aal baan ninka weydiinaynaaye, maxaad la soo kardhataa niyow? Baalkaba raashin baad moodaa TikTok ilaa qolka.
Qolka waa la soo furaa, waqtibaa dadka su-aalaha la weydiiya, laakiin haddaad israadaadu maanta u dhan weydii, dadkii kale waxba ma weydiinayaan.
Macabashu baynu ku jirnaa markaa inaad
War Maxamed, eeg, haddii anigu waaban ka baxayaaba caabiyo, meel baan fadhiyaa maqaayada. Maxamedow, haddii iminka Saleebaan 2 sano kordhiyaba, kaba soo qaadba, komishinkuna 10 bilood ay codsadeen, ay yidhaahdaan 10kii bilood waan ku qaban karnaa, oo xukuumaddu ay ku dhiirigeliso 10kaa bilood iyo xisbiyada isla ogolaadaanoo 10kii bilood doorashadii lagu qabto oo laga soo horumariyo, ka waran wakhtigaas? Miyaan la samayn karin?
Macquul ma aha, waayo golahan guurteeda xeerar baa siinaya doorashada inay iyagu muddo kordhinta samayn karaan. Marka awooddii golihii guurtida ku wareegaysaa dhinaca waxaad moodaa in dimuqraadiyaddii dee ay saameyn ku yeelanayso. Marka mar walba golaha guurtida awooddii yeelanaya doorashada. Qolyahan dee xildhibaanada ee fadhiya ku dhowdu miisaan badan xukuumaddana iminka taageersanna, madaxweynuhu iskuma dayi karo inuu ka hor imaado golaha labada goloba. Markaa uu ka baqanayaa runtii. Golaha guurtidana kama hor iman karo, golaha wakiilada uu taageero badan ka haystana oo iminka xildhibaanada ugu badan.
Maxamedow, ma la samayn karaa waaye haddaba in golaha guurtida culays la saaro, shacabkii ay soo baxaan, ay hor istaagaan, ay yidhaahdaan halka ay ku mudaaharaadaan, ay yidhahdaan sanad ka badan ha samaynina?
Hadalka waan ku siinaya u kaadi ma la samayn karaa maa meesha xeer baa Taano Morris, ma maqlaysaa?
Golahan guurtida
Waan ka baxay, waan ka baxay.
Xeer xeerka soo akhrisa inaad
Maxamed, su-aashaasun iiga jawaaba. Nin baa cunto moodaya qolka beebal soco.
Golahan guurtida Morisow, horta golahan guurtidu xal buu u baahan yahay runtii. Madaxweynayaashii Somaliland soo maroo dhanna way ka baqanayeen. Xeerarkii lagu dooranayay ilaa hadda lama samayn. Ma garanayo de waxa keenaya baqdinta. Laba qaybood bay xeerarku ka yimaadaan curintoodu: marna xukuumadda curisa, marna xildhibaanada golaha wakiila. Labaduba waxaad moodaa inay ka cagajiidayaan in xeerkii golaha guurtida lagu dooran lahaa, ama soo xulus ha lagu sameeyo ama gobolaha lagu sameeyo ama doorashaba ha loo galay, inay dadka imika qaba baan aragti ahaana golaha guurtida Somaliland waqtigan lagu jiro inuu dhaqaalo uunbuu ka qaataaye. Xataa dee arrimihii uu qaban jiray nabadgelyada, saddex qaybood baa ugu weyn: nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diintu ahaa. Saddexdii midna imika saameyn kuma leh, oo nabadgelyadiina imika dawaaba kaa arkaysa madaxweynuhu markuu arkay inaanu garow shaqeyna, waa kaa guddida nabadgelyada magacaabay. Runtii dadka joogaana waa in yaroo gabowday oo maalintaa dee muhiimka u lasoo
Inqilaab baa lagu sameeyey inaad are ku socdo waa kuwii ka hadlay waxaan
Marka shaqo badanna ma hayaan. Odayaashii waaweynaa Salmaan Maxamuud Aadan iyo ninka Abwaandheeg iyo raggaa la midkaana waa gaboobeen. Hadda dhalinyarada joogtaana runtii dee niman dhaxal ku yimi bay ahaayeen, oo wax la nina ninkiisa ma dhalo, oo dhalinyaraa u badan oo dee arrimaha. Marka waxa qaba golahaas iminka wuxuu qaataa runtii miisaaniyad qaranka wax badan u tari lahayd, shaqo qaranka ay u hayaana waqtigan xaadirka ah ma jiro. Laakiin goluhu waa muhiim, laakiin in anigu runtii madaxweynuhu ku dhiirado oo golahan guurtida xal loo raadiyo dadka qababana, waayo dhowr iyo 30 sano dee waxay la mid yihiin madaxdii Afrikaanka ee wadamada xoogga ku haysan jiray, sidii Cali Cabdalla Saalax iyo Xusni Mubaarak iyo isku waa dhowr iyo sagaashanaadkii bay yimaadeen.
Golaha ayaa lagu fogaan, golahaas qarankaa leh, sharciyadaana waxay ka
Isbedel buu u baahan yahay wallahi caabe golaha.
Ha, maya, suga inaad sharciyaduna
Baa la kala diraba gebigoodaba inta xeerar madaxweynaha.
Maxaa khaldan inaad meesha su-aal iskumayna weydiino, bandhan ma fadhina inaad golaha wakiilada
Warniyo eeg caabiyo, qolkan iyo cuntaha ka dhiganayna dadku su-aalaha isweydiiyaan.
War ninkan Inaad yaa qabta inaad makniinka baa maxaa khaldan maanta inaad markaad maantaba su-aal weydiiso dad baan hadal, hadalku naga dheeraanaya.
Caabe anaga waa dhamaatay wareeji dadka dhalinyarada si waqti
Golaha guurtida Ha, golaha guurtida.
Bal caawo dhan bal weydii dadkaba, khalaas.
Aad intaasaan kuu sheegaya, golaha guurtidu xeerarkii lagu dooran lahaa ayuu u baahan yahay. Waxaa la doonayaa xeer iyagaa soo samaynaya ay ka iman lahay, xeerna waxay ka iman lahay golaha fulinta oo xukuumadda. Xukuumadda hadday ka timaado, iyaguna waa golo halka fadhiya, waxay ka eegayaan inay isu baalaskareeyaan oo wixii dhibaato ku imanaysa. Ma xul baynu ka dhiganaa oo waxaynu ka dhiganaa dad fadhiya oo lagu soo doorto dhaxantooyo, mise waxaynu ka dhignaa golaha wakiilada oo kale oo waxaynu ku dooranaa gacantaag baynu ku maxaa miyaa lasoo dooranayaa? Ayana xeerkaa xukuumadihii horena way ku dhici waayeen, xukuumadda maanta joogtaana ku dhici mayso.
Nooma qabtaane, maxaa laga soo dooranayaabaa la kala diro.
Warbal ii inaadeen.
Meesha laga saaro. Meesha laga saaro, meesha laga saaro, waxay qabtaan ma laha.
Waxa la garanaya iikaada meesha laga saaro maaha habar fadhida legdo qaranka rukun ka mida weeyaan. Waxaa timita doorashada maanta, commissionku haddii yidhaahdaan 2 bilood baanu ku qabanaynaa, oo xukuumaddu tiraahda iyo commissionka doorashooyinku ma qaban karno, golaha guurtida marka loo geeyo waa inaad ogaataa golaha guurtida way ka fadhiisanayaan.
Way eegayaan sharciyadii, waxay eegayaan lacagta qarashka ku baxayay, eegayaan shaqadii, eegayaan xukuumadda iyo commissionkaba guddiyaha loo kala diraya. Marka waxaasoo xuuraana lasoo ururiyo, iyagaa fadhiisanaya, sanad bay ku dhufanaya haddii doonaan ama 3 sano saani mar labaad dib ugu dhicino, waxay siinayaan space bay siinayaan. Soo waxaad garatay inaad maa markaa sidaa ula soco inaade waxaan siinayaa ilwaaday ku dhaqaaji gabadhaa reer Awdal baan siinaynaa. Dhowr sano waa ku salaamay inaade.
Inaadeer, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Morris baan siin lahaa, Morris ha qaato walaalo, isagaa doonaya inuu malaa hadlee. Qaado Morris.
Ninkan Caabi wuxuu moodayaa qolka cunuu moodayaa, ma garat. Anu horta su-aaluun baan weydiinayay inankaa Maxamed, laakiin anu waxaan ka hadlayaa golahan guurtida maadaamay meesha ku khaayiseen oo maxay 30 sano meesha ay fadhiyaan. Sidaa Maxamed sheegayna, saddex wax bay ayay u lahaayeen inay maxayday ay wax ka qabtaan. Saddexda waxay doonayeen inay wax ka qabtaan waxay ahayd inay maxayday ay ka hadlaan, inay wax ka qabtaan muxuu ahaa arrimaha
Xaggaad joogtaa maanta? Ma suuqii dalagdalintii Jabuutaad joogtaa?
War maqaayad baan yara joogaa, sigu waa dhammaynayaa. Waxaan ku yidhi marka arrimahaas inay wax ka qabtaan bayd maqaayad, inay ka qabtaan arrimaha nabadgelyada. Nabadgelyadii way ku fashilmeen. Waxaan meesha joogaana dhaxal bay ku wada yimaadeen. Marka qaranka dhiigbax bay ku yihiin golahan, wax ay u qabtaan ma laha. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa horta iminka shacabka reer Somaliland, maadaama warqadii la hor keenay, madaxweynuhuna dukumentigii ay maanta sheegeen in 10 bilood ay codsaday, 10-kaa bilood ee commissionka in maxayda cadaadis lagu saaro oo dadku kusoo horbaxaan, 10 bilood lagu soo qorto boodharka la hor istaago, la yidhaahdo Saleebaano 10 bilood ka badan haddaad kordhiso, wixii dalka ka dhaca adigaa qaadanaya, 10 bilood ka badan inaad kordhiso. Marka golaha guurtidu dhibaato kastoo dalkan ka dhacda qayb bay ka yihiin, iyagaa qayb ka ah. Wixii dhibaato dalkan ka dhacee muddo kordhin ka dhacee
Marka maxaad Cabdiraxmaan ugu mudaharaadi weyday markaa intaad boodhar qaadanaysa guurtida?
War Cabdiraxmaan dee 10 bilood buu codsaday, commissionka doorashooyinkuu codsaday. Eeg adiga.
Halow, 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 inaad iri dhegeysa aniga wax yar dhegeysa inaad Cabdiraxmaan, golaha wakiiladu mandate bay leeyihiin, xilli bayna dooranay, xillina way ku dhamaadaan, iyo golaha deegaanka. Maxaad intaad soo taagto odhan weyday iyo golaha commissionka doorashooyinka xilligoodii baanu doonaynaa inaanu qabanno oo boodhar usoo qaadan weyday?
Macquul ma aho, eeg, xilligoodii macquul ma aho.
Haddaba tanna macquul maaha haddaba.
Eeg Caabiyo, xilligeedii macquul maaha, 10 bil keliya kaa dhe xilligeedii.
Tanna yagaa xaq ula haddaba saa aanay macquulku ahayn, tanna xaq u leeyahay, waa inaad garataa.
Xaquma lehe. 10-kaa bilood ee laga codsaday ay yidhaahdeen guddida farsamadu waan ku qabanaynaa, hal sana yay ka badinin oo 2 bilood oo dheeraada ku daraan. Yay ka badinin, haddii kale meesha laga soo jiidayaa, iyagaa lagu jejebinayaa aqalko. Mudaharaadaan ku abaabulaynaa oo meeshaanu dhagax kaga soo saaraynaa golaha guurtida ee qaayiskee maxaaday wadanka dhibaatada mar walba u horseedaya, dhib bay ummadda wadanka u horseedaya mar kasta, iyagaa dhibaatadan qayb ka ah.
Soo doorashada iyo xaq ula inay qabtaan.
War guddida commissionka xaqulada waxaan
Yaa mas-uulka ah?
Waxba eeg.
Oo inuu qabto doorashada oo dhaqaale kale yaa mas-uulka ah?
eeg Caabiyo, farsamo ahaan bay wax dib u dhici karaan.
Halow, ha ka warwareegin, sharciyadaynu ka hadlaynaa. Yaa mas-uuliyadka? Madaxweynaha qaranka mas-uulka inuu qabto doorashada.
Madaxweynuhu xaq buu u leeyahay. Eeg, madaxweynuhu, eeg, guddida
Warxay may maqlaysaa horta? Madaxweynaha albaabkiisa aroorta tag, boardna soo qaado, xataa doorashooyinku xilligooda dhacaan baanu rabnaa, taasaa sharciga.
Eeg, anigu waxaan ku yidhi madaxweynaha doorashooyinku waqtigoodii bay dhacaan. Eeg, inaanay dhacayn taasi waad agtooda inayn haddaad tiraa dhigtaasaan feer marinaya, macquul maaha. Guddida komishanka doorashooyinka ayaa yidhi maadaama carqalada yimaadeen, annagu 10 bilood baanu rabnaa, 10-kaa bilood baanu ku qaban karnaa. Madaxweynuhu wuu gudbiyey, labada goluu kaga hor hadlay, Saleebaan ummaddu ka sheegay, wuxuu yidhi buuri siyaas Siyaasadda xukuumaddan kula shaqaynaynaa. Marka ayay dalka khalkhal u horseedine hal maxaa yeelay hal sano ayay ka badini, laba hadday ugu bataan 2 bilood ha dheeraysiiyaan.
Waad sii baqaysaa markaas, soomaha? Waxaad ka baqaysaa in maxaa la yidhaahdaa, 10-ka ay dhaafto, dabeetana marka lagu yidhaahdo
War anagu ma baqayno, war anagu ma baqayno.
Maxaad haddaa ka
War eeg, anagu ma baqayno. Dal eeg, eeg, anagu dalkaan u naxayna. Haddaanad adigu shalay toole dalka u naxayn, eeg, haddaanad dalka u naxayn Caabiyo haddaanad dalka shalay u naxayn, anagu maanta dalkaan u naxaynaa.
Inaad astaan u naximaysa dadkaan siinayna meega annagaa nawaalin. Hadda imika annaga imika maxaad annaga
Anagu dalkaan maanta u naxaynaa.
Guurtida annaga maxaad topic noogaga dhigaysaa imika?
Eeg, eeg, anagu dalkaan maanta u naxaynaa 10 bilood ka badan 10-kaa bilood ee laga codsaday.
Anigu imika Arrintaanu ka hadlaynay halo Morisow.
Waar golaha guurtida horta maxay qabtaan?
guurtida maxaad annaga topic noogaga dhigaysaa?
Bal What's the advantage golahan guurtida ummadda? Bal waxay kusoo kordhiyaan hala sheego. Bal waxay qabtaan sheeg. Waxay iska qaataan $5,000 bay bishii iska qaataan, fadhigay ku qaataan, waa labiyo siddeetan kun shan kun lacagtaasi Lacagtaasi waxbay qaranka eeg, lacagtaasi qarankay wax u qaban lahayd.
Maalinba waxbaa lagu soo borogaraamaya moogta. Hadhow intuu kaa dhacayo call lefka uu kaa dhacayo ayaa iska kaa dhagaysanaya.
Eeg, lacagtaasi qarankay wax u qaban lahayd.
Intii borogaraamka soo
Way ka dhammaatee, miyaad meesha ku naasnuujisaa odaygan?
Mee beegsiga waan ka baxay. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa, waa shacabka reer Somaliland oo border soo hor qaata, Saleebaan hor istaaga.
Inaad Baris dhegeyso, baris dhegeyso,
Inaad baliikaadi caab beegsigaadi wanidkaasaan kusoo border soo qaata, Saleebaan hor istaaga. 10-kaa bilood kusoo wada qorta boordarka. 10-kaa bilood oo madaxweynuhu u gudbiyey yay ka badin ee guddida
Saleebaan bay qalbigu kaa raacay miya?
Guddida komishanka Saleebaan igama raacin dee, waa ninka dhibaatada dalka waa ninka waa ninka dhibaatada dalka u waa ninka dhibaatada dalka u horseeday ummadda isku dira mar walba.
Saleebaan buu qalbigu kaa raacay. Saleebaan baa ku Odaygii lahaa xabadda yaa isaga kay dhigayaa jooge dhulka.
Qabyaalada ha ila imanin, anigu qabyaalad kama hadlayo.
Salaam lagu furto waryaa Morisow, waxaanaan anagu ka hadlay linkaadiyo inaade waxaanaan ka hadlay baad noo gudbinaysaa, dabeetana waxaad doonaysaa inaad nagu soo kiciso program kaloo aanaan anagu u jeedin iyo qabyaaladna gelisadaba.
Adukaadi aabiyo inaan iyar siiyo foonkaaga qabso. Horta hadalka imka Moris hadalkiisa waxa ku jiray odayga dhibaatada dalka ku haya. Waan ogahay. Saleebaan dad badan buu xanuun ku yahay berigii hore.
Markaad ka jawaabto beegsi ayaa in badan sugaya c.
Waay, horta Saleebaan Maxamuud Aadan qolada reer Madani way muteen oo berigiina way u tirin jireen. Iimaanka Alla idinka qaad, Ilaahay baanu idiin barinay. Ma garatay? Waxaa jirta Saleebaan Maxamuud Aadan iyo afar shan nin oo golaha guurtida jooga. Waa golaha qura inoo caafimaad qaba, laakiin reer Wadani caafimaad ma rabaan, tuuganimaa la rabaa iyo dalka in la xado. Saleebaanna raggay u tirin jireene ay ku odhan jireen buu yacni cayadiisa baraha bulshada ay 24-ka saacadood ku caayi jireen. Markaa Saleebaan cadow cama baanu idhi, iimaanka Allah idinka qaaday, dowladdii iyo wadankii waa haysataane, ha ku waalanina Saleebaan, dalkii waa haysataan hadduu wax idinku taraye wallahi.
Maasha Allah, may maqlaysaa? Maasha Allah, may maqashaa? Yaan meel kale naloo jeeda ha isugna inaade, yaan meel kale naloo jeeda. Inaad waan maqlaya dadkani, inaad waan maqlaya isagaa dhibaato ku abi kule hadduu dhibaato ku yahay kuwii dhibaatada ku ah waan
Odaygaasaa wadanka dhibaato ku Abuu yidhi, odaygaasaa wadan waa golaha caafimaad qaba.
I dhegaysa inaade.
Haye.
Inaadan isug, inaadan meel kale ayna geynina. Annagu dadkan wada danqanaya ee maxaa lagu yidhahdaa xanuunsanaya ee Saleebaan uu ka dhex qaylinaya corona, Saleebaan corona Muuse ku dhacay, taaguma hayno, Ilaah baa daweyn kara. Iikaada Morisow, muudka ka soo bax. Hal su-aal adaad meel u dhaqaaqin iga jawaab. Guurti baad haysataa imika. Madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisu isaga mas-uulka doorashada qaranka, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka inuu qabto, dhaqaalihii lagu qaban lahaana inuu keeno. Madaxweynuhu miisaaniyaddii imika la ansixiyey ee ugu dambeysay kumuu darin miisaaniyadda doorashada. Manaynaan maqal khudbaddii maantadoodna kumuu darin, ma odhan waxaanu haynaa lacagtii miisaaniyadda. Guddidii commissionkana ma sheegin. Maxaa lagu qabanaya doorashada? Muxuu madaxweynuhu ugu dari waayey miisaaniyadda doorashada hadduu doonayo inuu qabto?
War iikaadi, lacagta doorashada waa loo hayaa miisaaniyadeedii. Waxaan kugu yidhi lacagteedii oo dhammaystirana waa la hayaa. Xukuumaddana kamaad maqal lacag la-aan doorashaa dhicday, laakiin eeg, lacag doorasho lagu qabto.
Aniga su-aashaan ku weydiiyey si toos eeg. Horta ma jin baad la hadashaan?
Dee soo Waa la hayaa baan kugu yidhi lacagta doorashada.
Waa la hayaa. Aragnay halkee lagu hayaa ayaad noo sheegaysaa?
Waa la hayaa lacagta doorashada.
Waxaanu ku nidhi Doorashadu waa wax sharciya oo babliya oo aynu wada ognahay. Waa taa in 10 bilood la doonayo la arko dhaqaalaheeda. Haddii la hayana miisaaniyaddaanu ka arki lahay. Miisaaniyadda qarankana laguma soo darin. Halkee lagu hayaa markaa aad noo sheegaysaa?
Madaxweynuhu khudbadiisa kuma soo darin maalintii la weydiiyo.
Eeg, annagaa hayna miisaaniyadeedii waa la hayaa, dhaqaalaheedii waa la hayaa. Laakiin anigu midkaan kuu sheegaya waxa weeye toban
Markaa gurigaagaad ku haysataa adigu. Ay wareerin haddaba inaa ay wareerin muud galeen.
Caabiyow, waa caabiyow, waa ku salaamay. Telefoonkii baa laysoo siiyey inaad raba. Telefoonkii baa laysoo siiyey.
Salaaminaad waa kaa qaadinaa dhowr sano shalay dhamaysay.
Inaad Habar muudka ii gal. Eeg, anigu Salebaan dalka madaxweyne kama aha. Iminka Morris hadalka waxa uurka kaaga jira afku kaaxada. Wuxuu yidhi odaygaasaa dalka walba, kelmadaas yidhi, kelmadii kale ma garanayo. Odayga dalka baabiyey buu yidhi, odayga dalka baabiyey berigii ay qaylinayeen.
Odaygaasaa dalka dhibaato ku hayo, dalkana dhibaato muxuu yiri ayaa dhibaato ku ah buu.
Haye.
Iminkana dhibaato kale ayaa lana geliyay.
Ku jira afku kaaxada Salebaan iyo golaha qura ee inoo bed qabo golaha guurtidu weeye, waa golaha qura ee uu bakoorada la hor fadhiyo Salebaan. Haddaynu wada helayno Salebaan oo kale oo raggaa hore ee mujaahidiinta aynu helayno, axsan, dalkeenu waxba kama xumaadeen. Haddii golaheena baarlamaanku kuwa Salebaan oo miidhan inoo noqon lahaayeen, yacni dalkeenna meelay kama leexdeen. Waad aragtay waxa inoo baarlamaanka ee baarlamaankeenna fadhiya waa kuwii lahaa ma anigoo reer hebela baad ila xaquuq tahay.
Habaryare, halkaas su'aal ma kaa weydiiyaa? Halkaas su'aal ma kaa weydiiyaa?
Haa.
Dee iminka Moorisna Saleebaan qabiil buu ku riixayaa, adigu inaguna qabiil baynu ku difaacaynaa, miyayna sidaa qaranku ma inoogu dhismaya?
May, anigu qabiil igama aha. Eeg inaadeer, qabiil eeg horta waxa la yidhi bidana gartiisa sii inaadeer.
Eedaynina qabiil, anuu Saleebaan kuma haystee.
Eeg inaadeer, bidaha gartiisa la siiya.
War Morisow, Morisow, meeshaan joognay halkaad na geysay wallahi.
Inaa hadalkii bad baa igeysiin raalliga haw, beledhigoodna raalli haw.
Halkan
Eeg inaadeer, bidda gartiisa sii. Anigu eeg, iminka waxaynu arkaynaa golaheennii wakiilada oo niman xasaanad hagoogani lahaayeen ma anigaad ila xaquuq tahay. Yacni dadkii ay u hayeen sharciyada ku leh muu dhaleecayn, habeen qura kamuu hadlin, ha la soo xidho muu adho. 24-ka saacadood golaheenna wakiiladu bannaankay taagan yihiin oo wax allaale waxay inoogu filan yihiin ma jirta, faqashtay inoo soo raacaan. Waa raggii marra Jabuuti u dhoofayey, marra Gadar u dhoofayey, marra bahalkii usoo dhoofayey. Waa golaha qura ee inoo badqaba golaha guurtidu, inkastoo raggii wada dhammaadayba oo waa la kala dumaalayo, dhalinyaro badan oo dumaali joogto marka.
Macal islaamaa ku jira, habaryaray.
Alla yaa aniga talow iiga dhinta kowdhe.
Adaa dhaami lahaa.
Xagaan igawalla igawallaya diinta Saleebaan burkiisoo kalaan qaadan lahaa, ma garatay? Marka
Islaantii baaray ku jirtay ma ka dhignaay oo kale.
Insha Allah, su-aal baan ku weydiinaya halkaas. Madaxweynuhu 10 bilood buu ka codsaday inuu 10kii bilood kula shaqeeyo kordhiyo, soo maaha?
Waxba kama jiraan totally. Madaxweynuhu lacagtii doorashada miisaaniyadaba laguma darin. Riwaayad waxa la odorosay dadka odoroska siyaasadeed yaqaana, wallaahi waxeedan Ciro capacity oo doorasho ku qabtaba ma leh, awood uu doorasho ku qabto maba leh. Dadka odoroska siyaasadeed ee Ciro yaqaana, wallaahi saasaa lasoo odorosay, ma garateen? Wax hadal haya miyaad aragtay? Wax hadal haya miyaa aragteen? 4 bilood baa imi, 3 bilood baa inaga xige, mise 2 bilood baa inaga xige. Maxaa inaga xigaba horta? Waqtigii xilli muu hadal haya? Maxaa yacni maaragteen iyadoo la hadal hayaba dadkaaba hadalaya, shacbiyadaaba hadalhaysa. Ilaa shalay baynu maqal markaynu weliba ka hadalay nidhi meeday doorashadii. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, war reer Somaliland oo halyeygiina baa xiniyaa qabataan oo eryataan, ninka qura idinku jira baa eryataan. Daaya ninkiina qura idinku jira. Salebaan waa halyey qaran, inta dalka usii dhaqdhaqaaqaysu ka mid yahay. Marka waxba ha ka sheegina, Salebaan dalka dhibaato kuma aha, laakiin dalka wuxuu ku waa 31-ka.
Walaalka Warcaabo.
laakiin
Isu balli dhowr sano kaa soo horeysay badan saarnay.
Marka waan ka baxay si cidda.
Aniga dhowr laba dee inaad ha iga horraysiinin dumarka ee waan ka xanaaqa anigu, waad ogtay dumarka iskuma wanaagsanin.
Kaa soo horreyso ay siisay.
Inaadeer ma tuuraa ninkan inaadeer.
War bisinka siiya biska, wardaa Mooris waa mujaahidka qolalkee daayo. Bisinka bisinka.
War qolo maanta doorasho Ee raalli how, qolo maanta doorasho qabatay waxay yidhaahdeen maanta qabatay jiri jaraa'id, waxay yidhahdeen islaan walayba odaygaaga ku fayl siyaasad, islaan walayba odaygaagu ku daba fayl, dumar dambe looma baahna. Dee kolay soo
Wallahi nimankaas waxa gaadhay codkaygii.
Nimanka warka waa soo dhagaysateen, laakiin bal bisika nimankaas yaa masaxan yihiin mise waa qaldan yihiin? Bisika ka jawaabi doonta.
Adeer, waan salaamayaa. Wallahi iminkaan soo galayoo adigoo cunto cunayaba ayaa waxaan maqlayay Saleebaanoo.
Inaad dhowr sano shaqo ku jirtaa, bisinka xitaa kaa soo horreysay, iyaduna marka shaqada ku jirta markay heshaa wax yaroo dawsa
May soo horreyn. Waar yaa caabi, waar caabiyo, hayna waalin, u kaadi, u kaadi.
Bisinka iyagaa soo horreeya dhowr sano.
Ummadan oo
War Caabiyo.
Okay, waayo. Waayo, raalli ahow, raalli ahow.
Mise waan iska
Raalli ahow.
Waxoo dhan baanaa ka soo horreeyey, laakiin ogaan buu indhaha iga lalinaya kuwa bisinka ay kuwa.
Iska kay cafiya anigu.
Raalli ahow, ku soco, ku socota bisinka, raalli ahow.
May, caabiya meesha kaa qasimay wanaga hayo. Aniga waxaas leedahay waxbay odhan doontaaye, laakiin meeshaadu ha noqoto in free qofku loo yahay.
Wallahi waxaan moodaya inay kaa soo horreysay, wallahi waan ku dhaartay inaad
Astaqfirullah, waa iska kale, waa iska kale. Inaadan wax aan idin sheego, wallahi iminka waxaan soo arkay oo aan iminka u soo galay markii oon islahaa ka hadashid odaygii yaraa ee lalahaa waxa la yahdaa Ugaas Kulmiye ee uu Cabdiraxmaan maalintii dhaweeta lahaa waanu mahadnaqayaa. Maad aragteen waxa ka soo yeedhay? Ma maqasheen, caabiyo?
Inaadeer way ku khaldayaane. Ninkan hadlaya ee Ugaas Kulmiye ku qoreen oo odaga yare Xamar jooga ee lahaa Axmed Madoobana lasoo qabtay, ogaaday absamaha ah, ma aha isagii. Midaan noqon Ugaas Kulmiye.
Maya, ma aqaano.
Ma aha isagii inaadeer, laakiin dadka lagu waalaya oo lagu soo qoray magaca waligii jee xitaa u sheegaya kuri maaha ninkii.
Okay, finish. Haddaba adigaa iga yaqaanaan, waan yaabo, waxaan si wareedhe Ugaas Kulmiyo ma kiiba mise waa mid kale? Marka waan garan waaya wejigiisana hore uma
Hadda markaad dhamaysato hadalkaaga, Googlaha ku qor ama YouTube-ka ku qor xataa Ugaas Kulmiye, wejigiisa arag. Waa ninka cadse garh kale, odaygana waad arkaysaa. Markaa ku soco.
Horta.